Waxaan rabaa inaan idhaahdo Isbitaal Madiina sanad guurada caawa kasoo wareegtay 57aad aasaaska isbitaalka, hambalyo inaan hambalyo u diro agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaan, inaan idhaahdo xafladdan quruxda badan leh oo sanad guurada ku dhigaysaan waan kugu hambalyeynaynaa. Sidoo kaleeto waxaan hambalyo u dirahayaa ciidanka biliiska iyo shacabka Soomaaliyeed oo Isbitaal Madiina lagu adeego. Iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Taariikhda dee Isbitaal Madiina 57daas aniga ma ogeyn xilliga la asaasay, laakiin xilliyadii dhexe oo isbitaalka dib loo soo nooleynayay ayaan si fiican ooga warqabnaa. Waxaan ku jiray dadkii markii laga shaqaynahayey habeenkii maalintii la furahayey habeenkeedii horeeto ka shaqaynahayadoo alaabta iyo wixii la dhigahayay iyo kulligood ka shaqaynahayey, asagoo meel oo hadda sidii uu Doctor Sheekhdoon, agaasimihii hore Isbitaal Madiina, oo ka sheekaynahayey, isagoo ah meel oo xaafada degan yihiinoo isku dhex yaacsanoo aan maaragtay isbitaalba u ekayno baa waxaa laga dhigay isbitaal dib loo aasaasay. Waxaana agaasimihii koowaad laga dhigay agaasime Sheekhdoon Salaad Cilmi, waxaana gacan weyn ka geystay oo dib inuu isbitaalkaas u furmo mas-uuliyaddeeda koowaad ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Isbitaal Madiina wixii uu qabtay ama shaqadii uu shacabka u qabtay Soomaaliyeed wax halkan laga sheegi kara maahan, xilli aysan isbitaalladan badan hadda magaalada ka jiran bareefadyada aysan jirin, shacabkana dhibaato badan soo gaartay oo adag baa shacabka loogu soo adeegay. Waxaan xasuustaa asaga oo intuu buuxsameen guryihii barxadahaas lagu xiray teendhooyin oo dadka shacabka lagu daweynayo. Marka wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad u adag. Aniga laftigayga in la hadlahayaa ka mid ahaa dadkii beeshinka ahaa ee soo maray isbitaalkan. Agaasime Sheekhdoon waa u mahad celinaya, operation gacantiisa igu sameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, hadduu joogo mar rabaasna operation ii sameeyey, Doctor Xangul. Marka dadkii loogu adeegay baan maaragtay yaan aniguna aan baan ka mid ahaa. Dhammaanna dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatadu soo gaareen, ama ha xanuunsanaadeen ama ha dhaawacmeene, Isbitaal Madiina waxaa loogu adeegay si hufan baa loogu adeegi jiray. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka caawa inuu quruxdan yeesho agaasimayaashii kala dudugnaa oo soo maray, oo u horeeya agaasime Sheekhdoon una dambeeyo agaasime Burtaqaal. Yaan u mahad celinaya intii u dhexaysay agaasimayaasha dhammaantood soo wada qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad maaragtay waad u mahadsantihiin. Maxaa yeele haddaynan isxilqaamin oo qofba uusan meel keenin, caawa quruxdan badan iyo dhalaalkan ka muuqda isbitaalka iyo quruxda kamaysan muuqateen. Marka si mutadawacnimo ah, Soomaalinimo ah bay u hureen xooggooda iyo sharafkooda, waana ku mahadsan yihiin. Isbitaalka haddee dhinaca kale waa isbitaal boliis. Daayo qof baa wuxuu yidhi, waxaan arki jiray isagoo la yidhaahda isbitaalka boliiska, qof dadka hadlaya qof ka mid a. Marka waxaan rabaa inaan sheego weli gacanteenna kamuusan bixin, waa isbitaalkii boliiska. Dadka shacabka waa loogu sii shaqaynayaa, laakiin nala kama qaadan weli. Isbitaalka waa isbitaalka boliiska, raalli baana ka nahay in maaragtay sharaf bayna noo tahay in dadka bulshada lagu adeego isagoo isbitaalka boliiska ah. Waxaana keenaya boliisku waxay ka mid yihiin bulshaday ka mid yihiin, adeegooduna waa bulshada gebigoodaba, waxay u shaqeeyaan bulshada u shaqeeyaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.